Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaan uga hadlayna hadduu aan la idmo wararkii u dambeeyey dagaala khadhaadh oo maanta mar kale ka dhacay galbeedka gobolka City. Ciidamada qowmiyadda Canfarta ayaa saaka weerar soo qaaday, waxaana ugu dambeyn ku dhacay jab weyn, inkasta oo hadda uu socon hayo dagaal rogaal celis oo Canfartu ay soo qaadeen oo aada u xoogan oo mashaqo ah. Warbixintan dhegaystayaal wararkii u dambeeyey ayaynu idinkula wadaagay hadduu alla idmo. Taariikhdu waa 6da Julaay sanada 2024-ka, waana galabnimo Sabtiga. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baynu ku bilowno, maanta oo Sabti ahayd subaxii hore ayaa ciidamada qoomiyadda Canfartu ay soo qaadeen dagaal aad u xoogan, kaasi oo ay kasoo qaadeen dhinaca degmada Deymeed, agagaarka Madane. Dagaalka waxa uu ahaa mid aad u kharaadh, balse ciidamada Soomaalida ayaa si weyn isaga difaacay, iyada oo dib loo caydhsaday, islamarkaasina la sheegay in laga saaray ciidamada qoomiyadda Canfarta meelaha kale ah: lamber 1 Jamariile oo buur ah, 2 Geelka Weyn, 3 Laagta Qiliso, meelahaasi iyo weliba meel kaloo iyadana la yidhaahdo Hilinka oo ah wadada Madane oo dhanka Hawaase xigta ayaa la sheegay in saaka subaxii hore si weyn ciidamada qowmiyadda Cafarta markii dib loo jabiyey laga saaray. Balse dagaalka maanta oo ahaa mid aad u khadhaadh ayaa waxa ay sameeyeen, iyada oo ciidamada Soomaalidu guul aad u ballaaran ay ka gaadheen, qanimo aad u badan oo hub culculus iyo midka fududna laga furtay. Waxay soo sameeyeen weerar celis aad u xoogan, waxaana wararkii u dambeeyey hadda ay sheegayaan in buurta la yidhaahdo Jarmiila ay dagaalo aad u xun hadda ka socdaan oo mashaqo ah. Weerar celiska Cafartu ay soo qaadeen kadib oo si weyn la isugu aastay jilbaha ayaa halkaasi hadda dagaalo khadhaadh ay ka soconayaan saaka. Ciidamada Soomaalida ayaa waxay la wareegeen meeshaasi buurta la yidhaahdo Jarmiila, waxaana ay ku guuleysteen in deegaano aad u badan ay ka saaraan, balse weerar ayay soo sameeyeen, weerar celis aad u xoogan ciidamada qowmiyadda Cafartu, waxaana inta badan dagaalo hadda ay ka socdaan deegaanadii saaka laga saaray. Gurmadyo horle ayaa la sheegayaa in ay gaadhayaan goobaha diriirta, waxaana iyadana la rajaynhayaa haddii haddaba ayna dhicin. Inagu warkan waxaynu helnay ilaa iyo duhurkii agagaarkiisa, laakiin dagaalku xilligaasi wuu socon hayay. Hadda in lagu kala baxay oo laga saaray ayaa suurtagal ah, balse dagaalada hadda waxa ay ka socon hayeen maanta meelo ka tirsan degmada Deymeed, Madana agteeda ayuuna markii hore dagaalku ka bilowday oo ciidamada hortegay oo waa lala dagaalamay, waana la jabiyey. Ilaa iyo meelaha aynu kor ku sheegnay ayaa ciidamada Cafarta laga saaray. Duhurkii ayaa weerar celis ay soo qaadeen oo dagaal xoogan oo weerar celisa ay dib u soo qaadeen. Dagaalka u culusna hadda waxa uu ka socdaa, sida aynu maqlayno, buurta la yidhaahdo Jarmiila oo salaadii casar horteeda halkaasi ayuu ka soconhayaa dagaal aada u xoogan. Welina dagaalkaasi waa uu sii socdaa. Ciidamada Soomaalida gurmadyo horle ayay dhinacaasi u dirahayaan si ciidamada Cafarta halkaasi weerar celiska kusoo sameeyey iyagana dib loogu baaciyo. Dhinaca kale, ciidamada Soomaalidu weli horumaradii ayay sii wadaan, waxayna dul fadhiyaan, sida aan xalay idiin sheegnay, magaalada Garbaciise iyo Cundhufo oo la sheegay in ciidamada Cafartu ay ka baxeen, balse kuwa Soomaalidu ay saacadaha inagu soo aadan suurtagal tahay in ay gudaha u galaan. Cafartu waxay bilowday system jabhadayna, iyada oo meelaha qaarkood ciidamadeedu ay xoogaa kooxa intay soo baxaan ay weeraro kadisa ka qaadayaan, waxaana ay u muuqataa in ay soo gabagabaynhayaan dagaalkii xooganaa iyo weeraradii cuslaa ee foolka foolka ahaa ee ciidamadu ay hor fadhiyeen. Qorshaha ay Cafartu hadda qaadatay laynoo xaqiijiyey ayaa ah inay isku dayaan in meelo badan oo kala duwan dagaallo ay ka ridaan, iyaga oo in kooxa oo aan sii badnayn meel walba ay u direen si ay u khalkhalgeliyaan dadka Soomaalida ah iyo ciidamada, ay ooga dhigaan in meel walba camal dagaal uu ka socdo, meel kastoo furinahayd iyo deegaan kasta inay dhowr wiil oo aan badnayn loo dirayo, xabad ay ka bilaabayaan. Kadib markii la yidhaahdo dhinacan xabad ayaa ka bilaabatay, kuwii kalena ay yidhaahdaan dhinaca annagana xabad ayaa ka bilaabatay, kuwii kalena ay sidaasi dhahaan, ayaga oo qorshahooda uusan ahayn dagaal rasmi ah loo fahmo. Qorshahaasi ayay bilaabeen, ayaga oo sidaynu ognahay ku jabay dagaaladii xooganaa ee foolka foolka ahaa ee toddobaadyadii u dambeeyeyba ka socon hayay deegaanadaasi oo guul ballaadhan laga gaadhay. Maalmahanba Cafartu way is abaabulaysay, ayada oo aynu ognahay in maalmihii dambe ay jabtay, waxaana marley la filahayay in dagaal xoogan oo aad u culus ay isku dayaan in ay soo qaadaan. Midkan ay saakaa soo qaadeen, inkasta oo markii hore lagu jabiyey, haddana xogaha rasmiga ah waynu sugaynaa. Weli guul ayay joogaan, hub iyo.
Qanimo badan ayaa laga furtay. Hadda qoryahan aad aragtaan iyo hubkan saaka ayaa laga furtay. Meelahan magaalada ahana waa deegaanadii iyo saldhigyadii ayaga laga kiciyey. Guul ballaaran ayaa saaka ciidamada Soomaalidu dagaaladii xooganaa ay ka gaadheen. Ilaa iyo haddana meelaha qaarkood waxaa la sheegayaa in lasii caydhsanhayo, xadka la gaarsiiyey ciidamadii qoomiyadda Cafarta, iyagoo hubkaasi culculusna lagala hadhay. Wararku sidaasi ayay dhegaystayaal sheegayaan. Ilaa iyo haddana xaaladdu ay hor leedahay. Caawa iyo wixii ka dambeeyey kulley wararku way soo kordhi doonaan. Gurmadyo cusub oo badan ayaana la sheegayaa in xaggaasi loo diray oo dad shacaba iyo ciidamada deegaankaba isugu jira. Maalmahana Soomaalidu waxay soo xoojinhaysay ciidamadooda ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyada oo mar walba magaalooyin kamida deegaanka Soomaalida gacanta Cafarta ay baaqi ku ahaayeen, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed uu sugaya in ay xoreeyaan. Dadkii shacabka ee dhulkaasi lahaana weli ay yihiin barakac oo meel ay degaan aysan jirin, ayna ciidamada Soomaalida ka sugahayaan in dhulkoodii ay ka kiciyaan Canfarta dulmiga iyo duulaanka ku joogta. Hadda magaalooyin dhowr ah sida Dal la Helay, Cundhufa, Cadhayt iyo Garbaciise gacanta Canfarta ayay ku maqan yihiin, laakiin dagaaladan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu xoreeyo gebi ahaana deegaanada kamidka galbeedka gobolka City Canfarta looga saaro. Wixii waree dhegaystayaal kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Dagaalkan hadda khadhaadh ee ka socon haya buurta Jarmiile oo dagaal weerar celisa Canfartu ay soo qaaday ah, waxaa la filhayaa in gurmadyadii Soomaalidu ay gaadheen, islamarkaasina laga saaro buurtaasi iyo deegaanada kale ee istiraatiijiga ay doonayaan in aan laga qabsanin aad ay ugu mintidahayaanba. Inkastoo ayagu weerarka ay soo qaadeen subaxii hore, haddana meelahan hadda weerar celiska ay soo samaynhayaan kusoo samaynhayaan waa meelihii iyagu ay kasoo duuleen oo meelaha weerar kusoo qaadeen intii laga caydhiyey baa lasii eryado. Meelahii iyagu ay kasoo jarmaadeen ee ay kasoo duuleen ayaa laga kiciyey. Marka meelihii ay kasoo duuleen iyo saldhigyadii qaar kamida ayaa weerar celiska ay kusoo sameeyeen, waxaana muuqata in ayagana ay sidaasi gacantooda uga baxayso. Xaaladdu meel aada u fiican ayay maraysaa. Wixii waray arrimahaasi kasoo kordha hadduu Alla idmo, dhegaystayaal, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahan ayaynu kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.